Cabsida nahaysa ra'iisul wasaarihii kursigii baa laga qaatay leeyihin maadaa Ilaahay kuu qoro kusoo laalaabanaya.
Weydiisay su'aal inaa Ii kaadi, ii kaadi, ugaadhyahanoo su'aal baad i weydiisaan, su'aal ku weydiiyo. Ma su'aal baan weydiinaya. Soo nin ii kaadi, soo waagii hore Darwiish lama inaan ahayn? Bal ii kaadi, su'aal baan weydiinaya. Soo Daraawiish maadan ahayn?
Siida, siida ra'iisul wasaare.
Soo Daraawiish maadan ahayn? War bal
War Xirsi qolka yaa la afduubin.
War de lama afduubay. War soo Dhulbaanta Daraawiish ma ahayn?
Labadiina ku xigta
Marka laga bilaabo maadaama Daraawiisha waxaa aaminsan naga maqan
Wareedda Xirsi qolka control anigo dadka siinaya.
Dhulbaantada baa naga maqan dhulkiisa.
Ilaa mudgal boqor mudgal marka wala maajo qaado walaal, idinkuna isku waraysta mayka.
Okay, ka fogaada marka, ka fogaada.
Adiga hana isku waraysta.
Ah, ka fogaada, ka fogaada.
Waa naga maqan yihiin.
Ka fogaada.
Ma dushaa mudgal.
Ka fogaada. Horta waa mahadsan yahay wiilka Daar Cali soo fikirkiisa waxaan sumaynaynaa, hore u soconaynaa. Okay, niow dastuur marka laga hadlaayo 60-ka waxaa qornay dalka la dhahayo Jabuuti, Ethiopia, Soomaalida degan iyo NFD inay yihiin dal ka maqan Soomaaliya, dastuurku ku qornay. Hadda markii Xasan Sheekh oo madaxweynihii hore markuu ahay Jigjigow degay, Jigjigow markuu tegey wuxuu caddeeyey Jigjiga inay Etoobiyaan leeyihiin asoo madaxweyne qaran ee doorashada hore waaye. Haddana wuxuu leeyahay xuduudaha ama dadka degan Soomaaliya ayaan soo afjaraa uu yahay, asagoo uu ansixinayo Etoobiya iyo Kenya, Soomaalida degan inay kamid yihiin Etoobiya iyo Kenya. Taas waxay dhib ku tahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa laga hadlaya dastuur waaye. Dalka hadda adduunka ugu weyn, Ruushka, Ukraine ayuu la dagaalamayaa. Wuxuu leeyahay dadkii hore waaba qaldameenba, Ukraine Ruushka kamid tahay. Putin markuu dhahayay qodobada ugu dambeeya isticmaala maxay ahayd? Ukraine waan ku dagaalamayaa, weliba dagaalka meesha ugu qarar baan ku dagaalamayaa, xataa ha igu qaadato dhaa nuclear inaan isticmaalo, asoo u digaayo reer galbeed, waddamada westernka. Dhigo marka annaga haddaan nahay Soomaali, maxaa nagala rabaa?
Adoo socda.
Inaad mood galde, inaad mood galde, ma dusaayo, ma dusaayo.
Maya, waxaa inaan su'aalo iska weydiinaa. Soomaaliya goormay ogaatay? Maya, goormay ogaatay in dal ka maqan yahay? Su-aashaa noo dulstaag, taariikhda ay ogaatay in dal ka maqan yahay.
Wareede makaaga tagnaa dee meesha maxaa leeyahay ninka leeyahay baalka inaad
Inaa ma dushaa xushmee.
Anada mudigal marka, anada mudigal marka. No, marka waxaa la rabaa dalku markii dastuurkaas la qoraayay Soomaaliya waa saxiixday, UN tana way taallaa. Dastuurkan marka haddii la ansixiyo, UN taa la geenayaa in ay Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Kenya ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya. Taasna waxay sharaf dhac u tahay shacabka Soomaaliyeed. Marka dad baa micnaha dhexdiisa iyo jambalka ma ahan, this is not a jambal, dal dhan ayaa laga tanaasulaya. Marka waxaan rabaa dadka inay fahmaan marka laga hadlayo dastuur iyo sharci, haddii lagu marsiiyo waa lagu marsiinayaa. Maduusha wuxuu ku soo celceliyey waxyaalo badan buu ku soo celceliyey. 50,000 ku dhimatay oo Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 1977 maxay u dhimanaysay? In Etoobiya laga xoreeyo. Dagaalkii waa la galay. Weliba Maxamed Siyaad Barre istaag baa la yidhi markuu marayay Jigjiga baa la yidhi istaag, halkaa ku istaag. UN tana dhahday dhulkaaga qaado, laakiin Itoobiyaanka ha usii gudbin. Maxamed Siyaad Barre madax adeegay, saasaa loo soo jebiyey, dalkana Kuubaa soo gashay. Dhow taariikhda adduunka waa qoran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa abwaan Maduusha waxyaale waxaa jira kaftan eh ama qof taageer ama kaftan ha ka ahaato.
Dastuurka usoo afarta qodob usoo afarta qodob usoo noqo.
Fiiri, Maxamuud Xirsi baa diidayay in su'aalo adag la idin weydiiyo, wuxuuna marka wax adag la
Inaad horta firi.
Waraade.
Ma horta firi, dad baa inaad dad baa Rag baa
Su'aal baan ku weydiinaya, ii kaadi. Hadda su'aal baan ku weydiin, no, su'aal easy aan ku weydiinaya. Day day waddan kasta ii su'aal easy aan ku weydiinaya, waxyaaba dadku si caadiya.
Su'aalaha hadhow bilaabanaya.
No, su'aal waa lagu weydiin karaa, waa lagu weydiin karaa.
Ha fakani, waa lagu weydiin karaa, anna waa weydiin kartaa. Inaad irday been haafa xitaa fiiri, been dhammaystira Soomaaliya uma qoro. Dee ii kaadi, ha cararina, lagama jawaabi karo su'aalahan. Inaad ir ha cararina maajo adoo hadalka wata. Xitaa Soomaaliya been dhammaystiran mayna qoranin, been haafa waa kuu caddaynayaa. Haddayna been ahayn, waxaad ii sheegtaa waddan kasta dastuurkiisa badka dhulka iyo bad intuu leeyahay iyo tira iyo qiyaas ahaan populationka intaa Soomaaliya maxaa u qoran? Carar bal waa kaasi. Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran dadka inay iska leeyihiin, ma dadkay leeyihiin, ma dadkay ii sheeg.
Okay, mudga hanad baa
Soomaaliya dadkeeduna badka dhulkeeduna waa u qoran yahay, badeeduna waa u qoran tahay. 15 milyan oo dadna waa u qoran tahay. Maxaa tahay?
40 daqiiqaan ku dhegeysanay ogaas hadalka haysiin.
Ruuxa bini nin baa kaa hor Meeshaa fadhida fiir.
Anaa ka soo horreeyey. Anaa ka soo horreeyey. Maya, si anaa ka soo horreeyey.
Ha, inaan fiiriya niyow meesha waxaa loo baahan yahay.
Iga Qof kasta oo Soomaaliya waxaa rabaa badkiisa iyana uu ii sheego iyo dhulkiisa tirkoba.
Ma dushaa fiiri inaanu xishmee hanadow qaado inaad 5 daqiiqaad leedahay, adigu ku soco. Ninkaa wuxuu su-aashu ku weydiinaya uga jawaab, ku soco, go ahead.
Muud ka soo baxa.
Muud buu ka hadlayaa, bal tobanka yaa laga bixin.
Ha, maanta dhan
Okay, aniga isii haddaba inaad ninkaas uu maqan yahay.
sii qaado inta ka soo baxaayo 2 daqiiqa qaado.
Dee maxaan u qaadani? Hadal caadiya isii inaad sii qaado. 5 daqiiqa Isii.
Qaada dinar waay. Qaado. Qaado waay.
Su'aal baan ka sugaynaa nimankii fag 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 Soomaaliya waxa u qoran lahaa waxa
Maya, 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 gobollada u qoran iyo shacabka population u qoran labadaba iyagaa laga rabaa.
waxa sharci u ah ha bedka u qoran iyo tirakoobka dadka u qoran, qiyaas ahaan qiyaasta u qoran, bedka u qoran waa la yaqaanaa, noo sheega.
Aad iyo aad.
Haddii ay ilaa iyo herar ay qoran tahay, waa sax, waxbay qoreen. Haddii kale waxba kama jiraan, waa sheeko shacabka waanoo iska idhaahda waxa weeyaan White House kaanaale.
Okay, alo alo alo, ka soo bax, mud qaado.
Balaari ugaas, maya, waxaan baan rabaa inaan idin tuso balaari. Anigu niyow maba rabin inaan ka hadlo. Waqti yarna waa haystaa wallahi, timku waa igu yaryahay in yar. Balaari nimayo, horta waa idin salaamayaa. Su-aashaas ah Soomaaliya badka dhulkeeda u diiwaan gashan oo dastuuriyan ay iyadu ay xaq u leedahay iyo shacabka population ku nool labadaba, raggaasaa ka jawaabaya. Doodan ah Daarood baa minority noqonaya, war horta waxa laga guuray barnaamijkan hadda loo guurayo waa qod iyo cof, waa hal qof iyo cod, wuxuuna keenayaa in kama dhibaanka ah iyo ka jareerku uu codeeyo. Taasuna anugu Soomaaliya horumar bay u noqonaysaa. Qofka aaminsan ha lagu sii jiro waxaan 4.5 iyo waxaas, de meeshuu u socda isagaa garanaya. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo halkan ah sharci baa la diidaa iyo barnaamij aada looga sheekeynayay baan anigu usoo qabsaday. Halkan waxaa idinka tusayaa.
Kaamirada iska ilaali.
Ah, may, anu waxbaa idin tusaya caadi wey.
Yo, dad waxaan meesha iskugu hayaa nin walba qabiilkiisa qarabka ku soco.
Another videogu sawirku waa iga waxaysan yahay. Muhiimaddu laakiin waxaa weeye waa gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare weeye, waa Axmed Xaashi Cabdulaahi mise Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waa adugu waa gudoomiyaha aqalka sare. Meesha uu ku dhashay ay dhiigiisa sharciga uu qaatay waxaa ugu qoran waa Baabili weeye.
Baabil.
Baabili, haa, Baabili baa ugu qoran. Niman yahow, Axmed Xaashi oo aqalka sare haysta, sanadka aqalka sare haysta, sharcigiisa ay dhiigiisa meesha Baabili uu uga qoran yahay, cidda la diidayo idinkaana idinka rabaa inaad ii sheegtaan. Halka guddoomiyaha aqalka sare oo maanta dalka haysta oo aqalka ugu sarreeya ah, meesha Baabili ay uga qoran tahay, sharciga u diidaya horta idinkaa laydinka rabaa. Waa qodob, ma fahanta? Midda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo Xirsi oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xirsi ow, jamaadihii soo dagaalamayey oo ONLF ugu dambeysay oo WSLF ku xigtay, ma waxay u dagaalamayeen deegaanka in lagu daro Soomaaliya mise waxay u dagaalamayeen deegaan xor ah? Su-aashaasna adaan ku weydiinaya, cid kale ma weydiinayo.
Aan kaaga jawaabaya.
Jamhadihii kasoo dagaalamay.
Macnaha ay samaysay bay ay maalgeliso oo dhul ka maqan dowlad raadsanaysay ahayn mise dal gooniya?
Muud uga baxnaa. Muud uga bax ninka hadalka uga bax.
Aad iyo aad. Haa, marka su-aashaasna adaan ku weydiinayaa ah barnaamijkan ah Soomaaliya minority noqonaysa. Dhegeysta, waxaynu dhahaynaaba NFD iyo Somali State waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya nu dhahaynaa. Okay, marka aan 11 gobol oo Somali State soo qaado oon dhaho Soomaaliya ka tirsan yihiin, waa idinku saad wadaan. Saddex gobol oo NFD ana aan soo qaado oo aan dhaho waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya, sagaal gobol buu Ogaadeen ku leeyahay NFD, Soomaali Galbeed. Laba gobol wuxuu ku leeyahay meesha la dhaho iyo haaf wuxuu ku leeyahay NFD. Marka aan ku daro saddex gobol oo laba gobol iyo badh uu ku leeyahay Soomaaliya, Ogaadeen cidda keli iska daadaarood iyadoon la gaadhin, Ogaadeen cid ka majoritisanba ma jirto. Waa caqligiina. Waxaabaynu dhahaynaaba Soomaali Galbeed waxay ka tirsan tahay ama Ogaadeen waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, NFD na waxay ka tirsan tahay meesha la dhaho Soomaaliya iyaduna ka tirsan tahay. Soomaali oo dhan ba anay minority i noqonayaan. Waa haddaan caqligiina idiin raaco.
Inaad soo gabagabay Hadalka aan kaaga jawaabay su-aashay.
Haa, marka in adeer qofka aaminsana
Dastuuri ugu soo xukumi weynay, soo waxay iska reebeen.
Haa.
Ma hore Laga gooyay yidhi intaas.
Iyagaa laga rabaa.
Ninkan waa nin raga mogtahay, hadalka oo la qaqabanin. Ninka hadalka pointi fiican buu ka hadlay, kaadi ka fiican u daa, ha hadlay.
Aadi ii kaadi.
Kuma naagaada markii.
Muxuu daniyo?
Anadar ii kaadi. Fiiri, haddii ay tahay barnaamijkiinu uu yahay NFD iyo Soomaali Galbeed waxay ka tirsan yihiin meesha la dhaho ee Soomaaliya, in adeerow iska daa Soomaali ee Absame iska daaya, Ogaadeen baa Soomaaliya oo dhan si dastuuri ah sharci u yeelan lahaa inay maamulaan. Waayo waxaan ku yeelanayaa 12 gobol, wax ka badan baa Soomaaliya ku yeelan lahaa. Waa sidiina haddaan idiin raaco. Haddaba saas ma ahee, inaad rabo qariirada sabankaa ee xadadkeeda la yaqaano.
Okay, mudigal marka.
Aan soo kufiya dee, inaad aan soo kufiya dee, maxaa kaa qaldaniyo?
Maya, su-aasha kaa jawaab, sii wadanaysaa, sii wadanaysaa.
Inaad aan soo kufiyo, 5 daqiiqaad siinine.
Su'aalihii iyo uga jawaabaan iyo dadka iyo populationka waddanka dastuurka u ah ila wuxuu dastuurka nagu dheeray.
Adaa wata Su'aal maad weydiinin?
Okay, su-aalaha ka jawaab inaad may inaad isdhacs inaan u waaban Inaan intaas weydiiyo maarag.
Inaan waa ku siinayaa. Fiiri horta, nin fiiri horta, nin dad baan dhegeysanaya. Anagu ciyaal ma nihin mogta. Oromo looma sheekeynayo iyo Etoobiyaan iyo Kukuyi iyo Bangladesh uma sheekeynayno. Ilma adeeryaalow, kow waxaa iga muuqato oon ku celinaya mar labaad miidan soo.